Yaale gobolkaasi Cayn waxaa maanta ka furmay shir ay dadka deegaanku kaga tashanayeen horumarka iyo nabadgelyada. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo magacaabay maamul cusub oo uu yeesho gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Tababar ku saabsan fanka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Roobab ka da'ay deegaanada Puntland oo hakadgeliyey isku socodka gaadiidka. Qaxootigii horey looga raray xerada Inji ee magaalada Boosaaso oo codsi u diray maamulka cusub iyo hay-adaha maxalliga ah. Warkaas iyo wararkii Great Britain u diyaargarooba qadar yar oo xayeysiisa kadib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idilhaantiin ba aad naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaadhnay xilligaan idiin soo gudbin jirnay wixii war dalka iyo dibaddiisa inaga soo gaadhay, oo maanta si toosa inooga imaanaya stuudiyaha iyaga Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan beriga Damaam. Waxaana u diyaara anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac Cawil Cagaare. Wararkeenna maantana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Xasan Aadan, oo magacaabay maamul cusub uu yeelan doono gobolka Bay iyo ka degmada.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee kumeelgaarka ee magaalada Tanbaydhowa, ayaa halkaasi waxaa lagu magacaabay maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhowa. Maamulkan oo ah mid indhowaalaba dadku ay si weyn u hadalhayeen, islamarkaana uu madaxweynaha ugu sarreeya ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, hore uu u sheegay in isbedello uu ku samayn doono dhanka maamul wanaagga ah dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayaa munaasabadan waxay ahayd jawigeedu mid aad u degan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sebto, ayaa halkaasi ku aqriyey wareegto ay ku magacaaban yihiin ama lagu magacaabayey guddoomiyaha maamulka gobolka, ku-xigeenadiisa iyo maamulka degmada iyo ku-xigeenadiisa. Ugu horreynna waxa uu sheegay maamulkan inuu yahay mid shaqayn doono muddo 6 bilood ah.
Juun 2, 2015, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 69aad farqadiisa koowaad, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay leedahay ay u leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la helo guddoomiye ku shaqeeya qabta howladag oo ku yeesho gobolka Baay, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada kor ku xusan si loo bedelo guddoomiyihii hore, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabayo musharaxa guddoomiyaha gobolka Baay, wuxuu go'aansaday inuu u magacaabo Mudane Rashiid Cabdullaahi Maxamed. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad, 4ta bisha lixaad 2015-ka. Wabilaahi towfiiq. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Baydhabo, isla markaana aan dhawaaqsaday kuna qancay in loo baahan yahay maamul cusub oo ay yeelato degmada Baydhabo, kaasoo aqoon iyo waayo aragnimo u leh dalalka loo magacaabayo, ayaan go'aansaday inaan u magacaabo mudanayaasha magacyada hoos ku xusan. 1, Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin, Cumar Sheekh Xasan Cali, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga. Maxamuud Cali Mursal, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Mukhtaar Sharmaarke Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Maxamuud Maxamed Cabdinuur, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Haddaba maamulkan cusub sidoo kale waxaa la farayaa in waajibaadkooda ay u gutaan si hufan oo maamul wanaag ku dheehan yahay, iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha sida tooska ay u khusayso wareegtada iyo kuwa ogeysiinta ku leh waxaa la ogeysiinayaa inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada Baydhabo, gacanna ku siiyaan. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha maamulka ee gobolka Baay ee maanta loo magacaabay xilkaasi, Cabdirashiid.
Cabdulaahi Ibraahim waxa uu sheegay in maamulkiisu uu si weyn ugu qaban doono arrimaha dhanka cadaaladda iyo horumarinta guud ee gobolka Baay. Waxaana uu Cabdirashiid tilmaamay in uu isagu yahay nin aqoon dheer u leh dhanka maamulka, sidaasi darteedna looga fadhiyo inuu maamul wanaag la yimaado. Sidaasna waxaa yidhi Malaaq Cabdirashiid oo ka mid ah malaaqyadii kulankaasi ka qayb galay.
Lahamoodi yaan adeegayo mudan geedka way fursadan helay madon dhinigii kale oo inaan ku adeegay. Marka qaybta labaad way gudbay ballanqaad rasmi ah way koy koray madi ummadda isqalba fiyaawta adeegana diyaar. Ballanqaad way dareero koray madi ummadda diyaar ata iniyo dareersan ballankii linqaadi. Madi aan geedka ballan qaadee may ballan qaaday codka ummadda ka ballan qaadahay ummadiyada inay fahanta wala aan ballan qaadahay ini shaksiyada shalayda in qoydo ummadaha geedka iyo la roogda iyo haana dheega doono inay iyo codyo ka ballan qaadahay walba horta fursadda may leedahay insi inay aan gobol kow waylaha kanaga inay cadaalad la suubiyo. Cadaalad sala ka suubiya, cadaalad wayla ka suubi karo marka ummaddan hoggaanaan sugnaata shuruucda dalka ku jara, shuruucda dalka ku jara iyo hoggaansanaato kow madaasa cadaalad qoyas ooba shaqsigaba shuruucda ogolayn usiiba baalmaro. Marka cadaaladda qoyas inimay qoysa marka dambe qaabkuusa lina dhagam cadaalad darro fahma usiina baalmaray inuusa aqbala shuruucda dalka in yaalay inuu iska dhagamo. Tan labaad ballanqaadka naga doonahe aan oo kaaladow codsadow dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku bilaabo madaxweynade ilaa heer degmo gobolkan degmooyinsheena ogdageeka marxaladooyo ka sugayeen bersho go'doonsiiyeen walgalahay male isla ogna bersho go'doonsiiyeen oo go'doonkaasi duwasheena ini dadka ku barankaca Baydhabo hooyaan. Baydhabo population geeka ka nool ama tirada dad ee ka nool iyadan badanta sababta sheegnada isla ogna. Marka ballanqaadkiika way kasalayaa codka kiiking walgobolka kiiking oo muddan gobolka ka nool ini diyaar nagata ini qayb ku nagata howlana qobado doono bulshada leen qobado doono. Marka ammaanka cadaaladda.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii munaasabadaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa ugu baaqay ragga haatan xilalkoodu waayey inay wada shaqayn dhaba la yimaadaan, islamarkaana ay si toos ula shaqeeyaan maamulka cusub ee haatan loo magacaabay gobolka Baay iyo degmada Baydhaba. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli in dhowaalaba ay dadka ku nool magaalada Tanbaydhaba si weyn ay u filayeen maamul wanaagsan oo dhanka cadaaladda ah, iyadoo magaalada Baydhabo haatan ay tahay. Madaxweyne Shariif ayaa intaasi ku daray maamulkani inuu shaqayn doono muddo 6 bilood ah, sidaasi darteedna looga fadhiyo inuu maamulkani la yimaado dardar cusub oo wax ugu qabanayo xaaladda guud ee magaalada Baydhaba.
Iyo walaalnimo iyo dowladnimo Ilaahay ku dhigo. Runtii odayaasha dhaqanka aad ugu mahadcelinaa. Maalintii ugu horreysay sabtigii haddaan soo dhaafnay, sabtigiisi waxaan ka codsanay in maamul la magacaabo, maadaama aan doorasho ka fakeraynay, doorashadiina ay nagu daahday, waxyaalo badan ay iska jiraan, maamul in la magacaabo ay noo ogolaadaan ay nagulana shaqeeyaan. Runtii waa naga ogolaadeen, waa nagala shaqeeyeen. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Maamulkii horena waa ugu mahadcelinaa, iyagana waa naga ogolaadeen in ay shalayna ay noo yimaadeen, maantana in la bedelo inay ogolaadaan. Runtii waxyaalaha Soomaalida badanaa looga baran waayo. Runtii aad aadaan ugu mahadcelinaa iyagana. Odayaasha dhaqanka annaga waxaan ka codsanay muddo 6 bilood inaan maamul magacaabno, maamulka soo shaqeeyo, kadibna doorashada biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaa maamulkan hadda la magacaabay inuu maamul nasiib leh inuu yahay aan aaminsanahay. Maamul dowladda joogto laga shaqeynayo waayo, laakiin maamuladii hore waxay ahaan jireen maamulo inta keligood meesha yimaadaan aan wax badan lala qaban jirin. Waxaan rajeynaa maamulkaana dowladda Koonfur Galbeed waa la shaqeynaa, asigana waa shaqeyn doonaan, nasiib ay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay ragga loo doortay runtii ragga aad iyo aad shaqadaas inay qaban karaan, markii aada loo fikiray inay qaban karaan la aaminay waayo. Inkastoo kuwo badan oo qaban karan ayagoo joogaan ama ay soo sharxeen aysan nasiibkooda noqonin, ninka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigaa waa noqonaa. Marka waxaan leeyahay maamulkan waxaa loogu fadhiyaa inay dadaal badan iyo dowladnimo iyo maamul wanaag iyo dowlad wanaag iyo ummaddan ugu adeegaan. Dowlad haddii la yidhahdo waa shacab, dadka kale waa adeegyaal.
Dadkii adeegii loo dhiibtay inay fuliyaan waxaan rajeynaa biidnillahi alkariim. Waana isleeyahay ragga hadda loo magacaabay si guddoomiyaha ugu horeeyo rag shaqadooda gudan karo oo dadkana yaqaanaan, Baydhabona laga yaqaano, caalamkana laga yaqaano, caalamkana la soo shaqeeyay inay yihiin. Waxaan rajeynaynaa inay ugu faa'iideeyaan aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda iyo kartidooda ummaddan dhibaatada ku jirto, dhibaatada ku jirtana aan la soo koobi karin maanta. Waxaa ugu horreeya ay yihiin xabsi kor ku furan inay ku jiraan ummaddan degan saddexda gobol, gaar ahaan hadda maanta waa ognahay degmada Waajid 90 kilomitr ma jirto maanta la tegi karo. Marka kuwa ku guuleysto markii ayaga maamulku ay noqdeen oo jidadka furmo, ummadda nabad ku noolaato, beeraheeda taabato, dhibaatada ka baxdo, goboladan loo bixiyo uguska oo ummadda Soomaaliyeed dhameynayana meelihii hadda ay ku dhiman yihiin laga dhamaystiro inay noqdaan, ay guushaas ay la kulmaan Ilaahay baan rajeynaa. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkii hore soo shaqeeyey iyo wadciga ay ku shaqeeyeen, guddoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow iyo ugu horeeyo iyo Xasan Biikole. Runtii wadciga ay ku shaqeeyeen ayaga iyo raggii iyo gabdhihii la shaqeynaya wadci aad iyo aad u adag u ah. Runtii ayada nafteeda lama hilmaami karo. Marka baashu waa isku xarig, xarig isku dhiib, waa xariggii lala ordaayay midba mar ku dhiibaya camal le dowladnimadu saasay noqonaysaa. Nin walba maalin uu joogaa, maalinta kale wuxuu dhiibi karo inuu ka tagaa.
Waa markii ugu horreysay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si toosa uu isbeddel lagu sameeyo saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Inkastoo maamulkani uu yahay mid haatan loo magacaabay gobolka Baay, waxaa laga fadhiyaa ama laga filaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Tababar ku saabsan kor u qaadista abwaaniinta iyo fanaaniinta oo muddaba ka socday Baydhabo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Warkaasna waxay nooga soo diray waryaheena Abshir Mandela.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo tababar ku aadan kor u qaadidda tayada abwaanada iyo fanaaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu soo gebagabeeyey qaar ka mid ah suugaanleyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa munaasabadda lagu soo gebagabeynayey waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Cali Maadey Caliyaanga oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey tababarkan ayaa sheegay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada tababarkan loo qabtay.
Oo hay-ad maxalli ee si bejleeron iyo fududaayasi geeka barnaamijkaasa hirowshay intaan roogna mayba jeelada lahaayay intay xafladda intay aanan ku wareejina wasiirada may jeelada lahaay mid may kalaba may leeray USA nin haayay may leeray USA kelmad dhiirigelin ini una dhammaan afyaalada una lena banaanka habahan una oo macnaha yacni halkudhig weeldhani afyaal USA mislee ummadaa sugaas afyaalow may leeray USA habaha ummati dantii holi Ilaahay hiba ahaan siinsii isin ummatan hayteen halabaha oo halsin ku aragoy. Taasaa ka dhiirigeliyaani dhammaan abwaanada dad badan oo shaltabsan.
Horta fanaanka maylaka jeeda ini wal jara walyaala i wal moqon i wal hadareerobin isku sheekayo yeela fade. Madana ku qaada lehedinkii magee alanka la suraayo lanko daransha Abdullaahi ila raw hadale. Wali ku hadale wala hata yaalan wali eray gaaladii guurtay galbatay isin layn isgaleen. Gaaladii guurtay galbatay Talyaaniga bahay Soomaalina haska heraasi. Way eray gaaladii guurtay galbatay isin layn isgaleen. Way oryaayay madaas sheegay tan hata geeka taal. Isin wali isin ku faday shacabka isin ku dhalateen in wala hata yaaloon sheegdaan wala hadareeroon sheegdaan. Yaa unoo yurkud har roogno ya dagaalkan ku sheekay dagaalka la gala doon taway wa ereeyeen arday madi habad qarahado igaarkeemala kurjubdu ku goha arday lankay qarash qabeen iyaashay garuurta gaahirayo leew meelagaasaseedo qalajay biyay gobobsado yaalajayna qalan buugul gado gahir badan madi la maro dhulka la qabo Ilaahay qadarshay madi kooda roob qubuda misgeedu qurboog nagata lankii qarashaa qabee leeyahay qiimo madi arma kaldalaya risun. Marka way siin ku fadaana sidaas oo kale walaa ma ban wala yaalan isin sheegtaan. Aragta intaasaan ku bahay kolay wasiiradii roogan wali roogee ku sheekayn doona. Salaamu calaykum.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta caalamiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo halkaasi hadal gaaban ka soo jeediyey ayaa fanaaniinta iyo abwaaniinta ku ammaanay dhiirigelinta bulshada ay u hayaan.
Meel professional ahaanna ee wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, Mudane Xasan Cabdi, ayaan tuku salaame. Mayka hijiyey oday dhaqameedka oo oday dhaqameedyada matalahaya, Malaaq Malagow iyo ka hijiye. May ka hijiyey arrimaha bulshada lanko ku dareera widaykana Qaasim iyo ka hijiye. May kale inta ku salaamay afyaalka ama fanaaniinta Digil iyo Mirifle, insheeg ada Koonfur Galbeed leta, sorry, Koonfur Galbeed leta iyo inta ku salaame oo n weyniin Bitiyey iyo Cabdowboor Ibdow Aasa n weyniin. May kale ka hijiyey dadka juniorka ee muqtabahaya andareera, dadka cusub hataa habahi wali waa iyona ka hijiye. Mukutabow bahda fanaaniinta ama miidiyaha qeybasha kala duwan leh, idaacado rogan yoona inta ku salaame. Salaanku dib eeda Ilaahay an kama hadnagaana ini hoolan bilawshe na waqti cimrininsi ini una ku qayb galna, hatana gebagabadeena Ilaahay cimrininsi, waliba Ilaahagaas aan kama hadnagaana. Roogna geela furaay geenka damboyton hata waaba geeku oo xiritaanka taas ku soka mayba rajeeyahaya oo filahaya in muuqata.
Dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, Xasan Cabdi Maxamed, oo wasaaraddiisu ay kaalin weyn ku lahayd soo qabanqaabinta tababarkan, ayaa sheegay in wasaaraddiisu qorshaynayso sidii kor loogu qaadi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, isagoona dhinaca kale ballanqaaday in ay qalabayn doonaan fanaaniinta iyo abwaaniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhalinyaradii muddadii 5ta cisho ahayd seminaarka uu oga socday xaruntan hoolka shirarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, bahda saxaafadda, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo dabcan xiritaankii ama gebagabadii xafladdii weyneyd ee uu halka dhugeedana ahaa abaabulidda iyo iskudubaridda iyo aruurinta guud ahaan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoon isleenahay waa xilligii loo baahnaa. Waad ogtihiin dowladdan waxaa jirtay muddo 6 bilooda, xilligii ugu munaasibsanayd oo aan islahayn dabcan waxbaad qaban kartaa baan ka dhignay inaan haatan wax qabanno. 6dii bilood oo lasoo dhaafay waxaan ku jirnay arrimo dib u heshiisiin iyo sidii aan dadkeenna isugu soo aruurin lahayn qalbigooda. Haddana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabkeeda iyo waxgaradkeedaba waxay u gudubtay tallaabadii labaad ee ahayd inay dadkeeda wax u qabato. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay abaabulkan iyo isku dubaridkan iyo aruurintan fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan waxaa iska lahaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, waxayna la kaashanaysay sidoo kale wasaarado ka mid ah wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wasaaradda iskaashiga caalamiga. Sidoo kale waxaa gacan weyn naga siiyey inuu hirgalo mashruucan ama uu qabsoomo hay-adda DDG, oo aan rabo in magaca wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee warfaafinta iyo wacyigelinta iyo magaca dowladda Koonfur Galbeedba aan ugu mahadceliyo, oo aan ognahay DDG waxa ay u hayso maanta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Kulan looga hadlayay dagaalada ka socda deegaanada Deefow ee gobolka Hiiraan oo maanta Beledweyn ka furmay. Warkaasna waxay noo soo diray waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale, Beledweyn.
Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, waxgarad iyo haween, ayaa looga hadlayay dagaalada ka jira deegaanada ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago kilinka shanaad ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay kulanka maanta ayaa waxa ay sheegeen in dagaaladaasi ay halkaasi ka wadaan ciidamada New Bolis, iyagoo sheegay in dad maata ay halkaasi ku dileen.
Dhibaatada ka taagan Hiiraan iyo Galgaduud inta ka dhexaysa, dhibaatada ka taagan oo ay nagu qabteen nimanka shaarka dowladda Itoobiya wato ee Maxamuud Cumar horsaadka u yahay ee loo yaqaan New Booliska.
Inta mas-uuliyiina oo ama Etoobiya leh ama Soomaaliya leh ama wax garanaysa Geeska Afrikada Bari joogta Waxaan u sheegaynaa inuu ciidamada New Police oo Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamiyo oo dowlad deegaanka Itoobiya kililka shanaad inay dulum aan geed loogu gaban ay Hiiraan iyo Galgaduud ay ku hayaan. Waxaan adduunka u sheegaynaa inaanan ka indhaqarsan doonin. Waxaan adduunka u sheegaynaa Cabdi Maxamuud Cumar haddii uu shaar dowladeed gashanayo ama nidaam iyo ideolojiyad dawliga ku shaqaynayay inuu ka baxay ou nidaam qabiil qaatay. Waxaa caddaynaya inuu dilay gabdho uur leh. Waxaa caddaynaya inuu gowracay dumar guryo joogo aqladoodii gubay. Waxaa caddaynaya wiil ilmo 4 jirahoo la bireeyey. Waxaa caddaynaya xasuuqa uu ku hayo dumarkii ilmaha iyo maatada.
Waxaan ka xunnahay dagaalka ka soo cusboonaaday Hiiraan iyo Galgaduud.
Oo dad maate ah oo xoolaaley ah oo maxay ahaytayna duurjoog ah ha suuqay oo dadkeenni laayay. Waxaan maxay ahaytayna aan dowladda sharafta leh oo Soomaaliya aan codsi ugu nahay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud inuu naga qabto ninkaas.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqoob ayaa sheegay in ka maamul ahaan ayna indhaha ka laaban doonin dhibaatooyinka ay ciidamada New Bolis ku hayaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, isagoo baaq u diray dowlad deegaanka uguna baaqay inay arrintaasi wax ka qabtaan.
Dhibaatada ka dhacday xuduudka u dhexeeya degmada Feerfeer iyo degmada Beledweyne, taas ay kusoo xadgudbeen ilaa 18 kilomitir kilinka shanaad ciidamada New Bolis. New Bolis waa ciidan federaalka oo ka tirsan oo mataqaanaa kilinka shanaad. Mas-uuliyiinta kilinka shanaad siiba mudane Cabdi Cumar waxaan ugu baaqaynaa, isheeg, waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankiisa dib ula laabto. Dowladda Itoobiyana waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa weli inay arrintaas soo farageliso. Haddii soo faragelinna in xuduudda la isla galaa ha ogaato.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in iyadoo uu sheegay nabadi lagu baaqay ayuu ku eedeeyey ciidamada New Bolis in ay weerar kusoo qaadeen, ayuu yiri, qaybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Waxaynu ogsoonnahay annaga in gogol nabadeed la dhigay ay socoto muddo ka badan bil oo la yidhi maaragtay nabad baynu qaadanay. Dadka reer Hiiraan khabaa'ilada intooda badan waxaa la iska saaray guddi laba laba ah inay nabaddaas maaragtay ay booriyaan oo ay dhaqan geliyaan. Annagoo nabadii ku maqan ayaa waxaa lasoo weeraray Gurcadda, waxaa lagu dilay dad. Waxaana soo weeraraneen waxa waaye wax kale ma aha, waa ciidan New Police. New Police waxay ka tirsan ciidanka maaragtay kelinka shanaad ama dowlad deegaaneedka Soomaaliyeed ee laga xukumo Jigjiga.
Hadalka mas-uuliyiinta degmada Beledweyne ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu saaka kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali uu sheegay in ciidamada New Bolis ay dagaalo ka wadaan qaybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, telefishinka caalamiga Royal, Beledweyne.
Dadka dega deegaanka Banyaal ee gobolka Cayn ayaa shir oga furmay, shirkaas oo lagaga arrinsanayo horumarka iyo nabadgelyada deegaanada bariga gobolka Cayn. Warkaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Sakariye Maxamed Ciise.
Munaasabad lagu daahfurayey shirweyne dhaqan oo ay qabsanayso beesha Cigaal Maxamuud Barkad ayaa lagu qabtay deegaanka Banyaale gobolka Cayn. Madasha daafurka ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dad ah oo kasoo kala kicitimay guud ahaan gobolada dalka. Madashan oo ay ka hadleen dad aada u badan ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaasha beesha oo u horeeyo caaqilka guud ee beesha, Jiif Caaqil Cabdilaahi Caaqil Maxamed Caaqil Maxamuud Xoosh. Afuritaanka kadib ayaa waxaa dardaaranno iyaguna ka jeediyey dadyo badan oo iyaguna markaasi kasoo qayb galay. Ay isku soo wada duubo, shirkan ayaa kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan.
Kursi fiican waad wadaan, Ilahayna ka abaalmariyo.
Mahad waxaan u naqayaa guddiga qabanqaabada shirka beesha Cigaal Maxamuud. Mahadda labaad waxaan u naqayaa oo mahad iskale iyaguna intii ka soo qayb gashay ee kala duduwan, haweenka, dhallinyarada u jeedinayaa. Iyagana mar labaad mahad u naqayaa guddigii jibaaxa dheer u soo maray halkan inay gaadhsiiyaan ummadda tan oo soo turxaan bixiyey oo ku soo dadaalay oo kaneeca u cuntay oo u dhafray oo u lugeeyey inay isla helaan Cigaal Maxamuud midnimadiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadda kale u jeedinayaa qurbajoogga oo looga baahnaa Qoladaana waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaantood bulshooyinkaa kala jaadkaa cid kastaaiba meesha ay ka bugtaa Ilaahay inuu ka daweeyo. Cid waliba waxay ka cabanaysaa Ilaahay inuu ka bogsiiyo. Cid waliba meesha bugta Ilaahay inuu u bogsiiyo. Ka xidhan iyo dhoofka ku jira, ka lacag iyo dayn loo haysto xoolo, ka meeli xanuunaso, ka ubad la'aani hayso. Leeyahay hala midooba, waa la midoobada, yaan la sahlanin, meel cidlaana la dhigin. Daraawiishay keebka yaan la ilaawin. Caafimaad iyo wanaag baanu idinka baryaynaa. Ilaahayna caafimaad iyo wanaag baynu ka baryaynaa. Maqaalifo khayr qabtaynu Ilaahay ka baryaynaa. Caafimaad baynu Ilaahay ka baryanaa. Midnimo iyo cibaadada Ilaahay oo Alla inugu sugaynu ka baryaynaa.
Waa inoo furan yahay ducada ay inoo akhriyeen ee faraha badan ee nimcada leh, Ilaahay haynoo aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay haynoo aqbalo. Ilaahay haynoo aqbalo. Shirku waxaa weeye beesha Guuleed Garaad xubin ka mid ah oo Cigaal Maxamuuda shirkeedii weeye. Shirkeedu waxaa weeye danaheeda isugu timi iyo tashigeeda iyo nolosheeda iyo isumaadkeeda iyo midnimadeeda iyo wax wadaqabsigeeda. Horta shirku saa weeye, saasuu ka furan yahay. Ummaddaa u timi, ummadda u timi ee isugu soo xilqaantay waa ku mahadsan tahay. Ummaddaa isugu timi iyo allabariga iyo midnimada isugu soo xilqaantay, meel kasta isaga timi, hadday adduun tahay, hadday haatan arrin tahay, hadday addimo tahay, mid walba isugu timi waa mahadsan tahay. Oo wixii islaamaba gedigoodba waanu soo dhowaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa mahadsan yihiin.
Allabari waa isu imaad tawfiiq.
Halkaa u daa, dhulka daa, dhulka soo daa.
Waxaa ku xiga markaa allabari waxaa oo dhacay oo allabarigii dhacay. Waxaa ku xiga haddii laydamkeeda leeyahay xeer hoosaad markaa duco, ducadii oo aanu qof kasta oo u baxa shirka doonayno inuu dadkaa u duceeyo, beesha u duceeyo, islaamka u duceeyo. Waxaa xiga markaa oo looga gudbayaa xeer hoosaadkii qabiilka oo isagu isla qaadanayo. Waxaan ilaalinaynaa tafaraaraqa. Waxaan kaga tegayaa arrinkaa oo aan u dardaarmayaa naftiinna iyo naftaydaba Alla ka cabsi. Wabilaahi tawfiiq.
Ilaahay dhammaan ha caafiyo. Ilaahay kurbada ha ka saaro. Ilaahay dhammaan kurbada ha ka saaro. Ilaahadow, Ilaahadow, adiga ayaa og niyaddayadoo. Qof kastaaba oo allabarigaa oo duca naga dalbaday oo niyadda ku haya, Ilaahdow waxa uu qabo ka saar oo dhibaata. Ilaah wuxuu doonayana sii. Ilaahdow caafimaad sii. Ilaahdow caafimaad sii. Ilaahdow caafimaad sii. Nin walba waa magacawnaa, waxaanu nidhi inta joogtay. Ahdow qof walba ducada waa ku jirahay. Qof walbana ducada waa doonaya, Ilaahdow ka aqbal.
Dhallinyaroo dhan baa waxaan u mahad celinaysaa dadkii ka soo shaqeeyey hawshan quruxda badan oo annaga noo ah dhallinyaro ahaan waxay noo tahay riyo rumowday.
Assalaamu calaykum, kulli caam waan salaamayaa kulligiinba. Salaan dabadeed waxaan idinka codsanayaa in Ilaahay idin aqbalo ducooyinka.
Sakariye Maxamed Ciise Sakariye Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Banyaal.
Qaxootigii hore looga raray xerada Inji ee ku taalay bartamaha magaalada Boosaaso, iminkana qaxootigaas oo ku sugan bariga magaalada Boosaaso ayaa qayladhaan u diray maamulka cusub ee gobolka iyo hay-adaha maxalliga ah. Warkaasna waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Cabdiqani Boos.
Qaxootigan Soomaaliyeed oo bilo ka hor laga raray kaamka Inji oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ayaa xaaladooda nololeed ay aad u daran tahay. Kaamkan ay dadkani ku jiraan ayaa waxa uu ku yaalaa meel ka baxsan magaalada Boosaaso, waxayna ku dhex nool yihiin guryo ka samaysan jawaano iyo jiingado la isku keenay ay qaarkood dabayshu qaaday, waxayna xaaladoodu tahay mid aad u xun. Xeradan ay dadka ku jiraan ma aha mid sahlan oo waxay ku taallaa dhul dhagaxaan badan, waxayna khatar ugu jiraan bahalo sumaysan oo dadkan qaniina oo ka soo baxaya buuraha dadkan ay ku hoos nool yihiin. Caafimaadka iyo biyuhu waa labada ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka. Haddii aysan bini'aadamku helin caafimaad iyo biyo, ma aha mid noloshoodu dhan tahay. Haddaba kaamkani ma laha goobo caafimaad, biyuhuna waa lacag, mana awoodaan dadkani.
Qaar ka mid a dadkan oo aan maanta ku booqday xerada ay dadkani degan yihiin ayaan waxaan kala sheekaystay xaaladooda nololeed iyo kaamka ay ku nool yihiin xaaladda ka jirta.
Maanta waxaan meeshaan aan ka sheegayaa dowladda Puntland beryihii hore annaga nasoo rareyn, halkaana nala keenay. Halkaan waxaa naloo keenay in wax naloo qabto oo wax nala taro. Maanta wallaahi cid waxna tartay ma lahan. Burbur iyo baaba baan taagannahay. Burburkii injiina lagu soo burburiyey annaga maanta qaxooti, maanta daruufta annaga naga muuqataa. Maanta dadkii dhaqaalaha haysta magaaladay degeen, annaga waa awoodi weyne. Hase ahaataa nalagu dulqaraataa annagoo u ogolo waxba naloo qabanaynin oo masaakiin nahay oo meeshaan ku rafaadsannahay baa cagka haddana madaxa nalaga saaray. Ma hadli karayno, cabashadeena ma gudbisan karayno.
Waajo iyo dhibaato iyo rafaadaana keenay. Markaaynu hayno beeraleyaan ahayn. Haddaba inta haddaan nimidna haddana waan ku dhibaataysanahay. Ilmo agooman ahaan haystaa. Meesha buulkan xun aan ku jiraa, gogol aan ku seexdo ma laho, bac aan ku seexdo ma laho. Waxa gurigood arkaysanaan u malayna waa ujeedaan. Haddee dhibaatadaas iyo rafaadkaasayta aan la kulmayna waan haystaa. Haddee waa kaas idinkale waa meeshana afar iyaal aan ku haystaa agoomana, xoogna mali, itaal mali, indhahaan la ahay. Qalaafaan ka imid intaasoo gaari, afar gaari aan soo raacay, gaarigii afraad inta ku imid. Ilmahan agaabahoodna waa la dilay, Boosaasa dhexdeeda lagu dilay beri hore haddaan ahayn. Ilmihii agoomanan hooyadoodna ay ka carartay oo aabbaha iyo hooyada isfureen aan meesha u joogaa. Magacaygana Xaliimo Xasan Cabdiyaa la yidhaahaa.
Si kastaba ha ahaat, xaaladda kaamkan ayaa ah mid aad u liidata caafimaadka iyo dhinaca noloshaba. Waxay maamulka cusub ee degmada Boosaaso ka codsanayaan iyo dowladda Puntlandba inay arrimahan soo faragashtaan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Daadad soo rogmaday ayaa hakadgeliyey isku socodka gaadiidka ee u kala goosha deegaanada Puntland. Warkaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqani Boos ee Boosaaso.
Daadadkan soo rogmada ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka isaga kala goosho gobollada dalka, waxayna sababeen in gawaarida ay awood u yeelan waayaan inay ka tallaabaan daadadkan rogmanaya. Taasina waxay keentay inay hakad galaan isu socodka gaadiidka isaga kala goosha gobollada dalka. Ma laha meelaha qaar ay daadad ku soo rogmadaan buundooyin ay adeegsadaan gaadiidka xilliyada roobabka. Halkani waa waddada Ceel Daahir, waxaa dhex marta waddo laami ah taas oo isku xidha magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Waxaa maraya biyo xoog badan oo waddada qariyey. Gaadiid aad u tiro badan ayaa halkan taagan oo awood u yeelan waayey inay daadadkan iskaga tallaabaan, kuwaasoo ka soo kicitimay magaalada Boosaaso muddo saacadaana halkan ku xanibnaa, halka qaar kale ay ku jiraan biyaha iyagoo rakaabkoodii leh. Haddaba qaar ka mid a dadkan iyagu rabay inay u safraan gobollada dalka ayaa ee ka soo kicitimay magaalada Boosaaso ayaan wax ka weydiiyey halka ay ku socdaan iyo intay halkan ku sugnaayeen.
Soconay Garowe, waxaan kula kulannay toga Ceel Daahir oo biyaha ka socdaan oo layidhi xalay biyihii soo dhaceen, annaguna saasaa uga baaqanay Ceelseydi, waxaan baakin dhiganay.
Waxaa goobta soo gaaray wiish la rabo in gaadiidka ku jira in lagaga daadgureeyo si loo badbaadiyo hantida dadka iyo weliba gaadiidkaba. Waxaana ugu dambayntii halkaa lagaga badbaadiyey gaadiidkii iyagoo aan wax khasaare ah geysan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax khasaare ah oo halkaasi ka jira. Ma laha meelaha qaar oo ka mid ah waddooyinka buundooyin ay kaga badbaadaan xilliyada roobabka daadadka soo rogmanaya. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa waddaxumo halkaa ka jirta iyo wadayaasha gaadiidka oo aan wax samira lahayn inta ay biyuhu dhaafayaan, halkaasina ay naftoodu halis ku gasho. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxay noogu soo dhammaadeen wixii war dalka iyo dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa maanta idinka imaanayey stuudiyaha iyaga Royal 24 ee beriga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan berigiisa Damaam. Waxaana idiin daadihinaya anigoo ah Cawil Cismaan Jaamac, Cawil Cagaare. Balse